Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay wareegga 19aad ee ololaha Isxilqaan, kaasoo ka socda guriga Maamabaxsan Ekis hooyooyinka. Shaqaalaha ayaa ololo xoogan ka sameeyey gudaha guriga hooyooyinka, halkaasoo ay ka qaadeen qashin fara badan. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Maantay waxaa shaqada iska leh xarunta wasaaradda maaliyadda. Waa shaqadii isxilqaankeed oo waddankaada lagu dhisanayo. Sidaas darteed waxaan diyaar u nahay saaka inoo Khamiisa, taariikhdu ay 16 tahay, in aan hawshii isxilqaankii aan galno.
Halkan maanta waxaa isugu yimid shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, annagoo u imaanay inaan hawsha isxilqaan aan ka qabanno guriga hooyooyinka. Waxaana weye qof walba naftaada wax u qabsan waayey, shaqa ma aha mid lacag laysku siinayo. Annagana waxaan diyaar u ahay inaan hawsha siday taa u qabanno.
Agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha ahna agaasimaha Isxilqaana Maryan Aadan Amiin ayaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ku bogaadisay dadaalkooda dib u dhiska dalka.
Waxaan joognaa gurigii Maama Saynab Xaaji Cali Baxsan ee uu ka socdo dhismihii Isxilqaan. Waxaa maanta howsha lahaa wasaaradda maaliyadda oo tiro badan ku yimid, howshii loo soo dirana ka soo dhalaale. Waxaa jiro liisas aan qoranno oo qofka shaqaalaha yimaada iyo qofka aan imaan isku xuquuq maaha. Dadka yimaada aan ka qorno, inta maqana ay sheegi doonaan HR-ka agaasimayaashooda. Waxaa kaloo jiro agaasimo waaxeedyo iyo madax agaasimayaal iyo madax aada ugu firfircoon howshaan iyo madax aan soo raacin wasaaradaheeda. Waxaasoo dhan waxay Isxilqaan team way u kala soocan yihiin. Waxaan leeyahay wasaaraddan way mahadsan tahay maaliyadda sida sharafta leh ee waqtigeeda u ilaalisay una qabatay howlihii loogu talagalay. Waxaan u mahad celinayaa oon maalina naga baaqanin bahda warbaahinta qaranka oo kaameramankeeda iyo wariyaheeda aan kala harin, subaxii marmarka qaar iga soo horeeyaan maadaama isbuuca gabagaba yahay. Waa u mahad celinaya, waa mahadsantihiin hawsha aad qaranka u haysiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulkaan iskula jirno Isxilqaan oon ka seexanin hawshaan habeen iyo maalin, una taagan sidii ay dalkan wax ugu qaba lahaayeen. Siyaasaddu shaqaalaha shaqo kuma laha, shaqaalaha waa xooggii waddanka, waa inay waddankooda dhistaan, waa inay waddankooda wax u qabtaan.
Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.